Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu. Qaala almualif raximah llah: ma huwa almaqluubu wa kam qisman huwa? Almaqluubu ma kanat almukhaalafatu fiihi bilincikaas aw alibdaal, wa huwa halaasatu aqsaamin: qalbun fi sanad waqalbun fi lmatni waqalbun fiihima. Qaala: kam aqsaamu lqalbi fi sanadi? Qaala: qismaani: qalbun bitaqdiimi wataakhiiri fi lasmaa, kamurata bnu kacabin wa kacab bnu mura. Ku qoran yahay Khatiib Albaqdaadi waa le kitaab naafica wey. Sheekhu markuu ka soo baxay mudrajkii ayuu wuxuu yihi: maa huwa almaqluubu? Maqluubku waa maxay? Maqluubku waa maxay? Wa kam qisman huwa? Waana imise qaybood? Waana maxay imise qaybood? Maqluubku wuxuu ka mid yahay aqsaamta xadiiska ee lagu daciifiyey. Ha dacnun fi lcadaala wala dacnun fi dabt? Dacnun fi dabt. Wuxuu uhi: almaqluubu, maqluubku waxa weeyaan maa kaan, waa wixii mukhaalafada gashay ay tahay bilincikaasi, incikaas wanaxwihi, ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiisi aw matnihi, in matnigii xadiiska ama sanadkiisii wax ku jira la bedelo oo shay kale lagu bedelo, ama bitaqdiimin aw taakhiirin lagu bedelo.
Marka sheekhu wuxuu ku sheegay inuu maqluubku yahay maqluubun sanadan iyo maqluubun matnan, inuu noqon karana wuxuu kuu sheegay maqluubun fiihima, labadaba inuu qalbigii geli karo. Waay, wuxuu ku yuri sheekhu: kam aqsaamu alqalbi fi sanad? Aqsaamta alqalbu fi sanad waa imisa, ayuu yihi sheekhu. Kam aqsaamu alqalbi fi sanadi? Qalbiga sanadka galaa aqsaamtiisu waa imisa, buu ku yuri sheekhu. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah: qismaani, laba qaybood weeye qalbiga sanadka gala. Waa qalbun bitaqdiimi wa taakhiiri fi lasmaa'i, waa qalbun gediitaan inuu galo bitaqdiimi horumarin iyo wa taakhiiri dibdhigid fil asmaa'i, asmaadii taqdiim iyo taakhiir lagu sameeyo. Oo waa sida ka Murata bnu Kacab. Murata bnu Kacab magacaa ayuu raawi qalbinayaa, markaasuu wuxuu odhanayaa Kacab ibnu Mura, ama Kacab ibnu Muruu qalbinayaa, wuxuu odhanayaa Murata bnu Kacab. Ma aragta hadda? Marka waa taqdiimun, waa qalbun bitaqdiimin wa taakhiir. Waaya. Waaya. Haddaynu mithaal keenno, mithaal haddaynu keenno xadiiska macruufka aynu wada maqalay ama in badanoo idinkeedii ka midii maqashay oo kutubta ku yaalla, ee uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalama: "Idaa laqiitum almushrikiina falaa tabda'uuhum bisalaam." Mushrikiin markaa la kulantaan ha ku bilaamina salaanta. Nacam, xadiiskaasi culimadu waxay sheegeen xadiiska waxaa wariyo macruuf uu ku yahay min riwaayati Suhayl bn Abi Saalix can Abi Hurayra, cafwan, Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Sidaas ayaa xadiisku macruuf uu ku yahay. Nacam, waana sida Muslim ku wariyey, oo Muslim xadiiska wuxuu wariyey isagoo min ariiqi Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alay wasalam: "Ida laqiitum almushrikiin falaa tabda'uuhum bisalaam, faida laqiitum laa tabda'u alyahuuda wannasara bisalaam, faida laqiitum axadahum fi ariiqin fadaruuhu ila adyaqihi, fadaruuhu ilaa adyaqihi." Xadiiskaas waxaa wariyey nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Camr Annasiibi. Xamaad ibnu Camr Annasiibi waana ninay culimmadu yidhaahdeen waa axad almatruukiin ama waa matruuk lxadiis. Matruuk lxadiis haddii lagu sheegay macnaheedu waa maxay? Ha, macnaheedu waa maxay? Ma daciifniyo isla garane. Matruuk lxadiis hadduu yahay waa maxay macnaheedu? Waa muttahamun bilkadib. Waay, ninkaasaa xadiiskaa wariyey, markaasuu xadiiskii sanadkiisii wax ka bedelay. Ujeeddadu wax uga bedelayna waxa weeyaan Inuu idhaaho waxaan hayaa sanad labaad oo aanay dadku haynin oo caaliya oo maaragtay naadir ah oo xadiisku leeyahay baan hayaa. Xadiiska waxaynu nidhi waxa wariyey Suhayl ibn Abi Saalix baa aabihii ka wariyey, Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayra. Xadiiskii wuxuu ka dhigay can ilacmash can Abi Saalix daahirka hala cararin bay ku leeyihin. Ha, warka iska hubi, xadiiskan fulaan laguma yaqaano. Ha, fulaan xadiiskan laguma yaqaano, xadiiskan waxay aimadu ka wariyeen min ariiqi fulaan ibni fulaan. Waay, taqdiim iyo taakhiirna dee sheekhaaba mithaaliyey asaaniidda qaar inay Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi waxaa ka mid ah nin sadaqa bixiyey oo sadaqadii qarsaday oo dadka ka qarsaday oo aan dadka tusin ayaa ka mid ah. Fa akhfaha buu nebigu sala allahu alayh wasalam sadaqadaa wuu qariyey. Ya dadkii wuu ka qariyey, khalqigii Ilaahay waa ka qariyey, waxa weeyaan bani aadamkii uu dhex joogay waa ka qariyey. Xataa laa taclama jeero inay ogaanin shimaaluhu bidixdiisu aanay ogaanin maa tunfiqu waxay bixinayso yemiinuhu midigtiisu ay bixinayso. Sida macruufka maxaa waxa lagu bixiyaa? Midigta, waana sida sunnada ah. Nacam. Ninkaasi qarin halkuu ka gaadhay labadiisii gacmood ee jidhkiisa ku wada yaallay ayaa waxaa lagu mubaalaqoodoo la yidhi xataa Aad buu u qariyey ilaa iyo bidixdiisii ogaan weyday waxay midigtiisu bixinayso. Waa mubaalaga fi likhfaa. Waay, raawi baa xadiiskaa Bukhaari saasuu u wariyey. Qalbiga matniga markaad ka hadlayso waa an yuqadima araawi wa yuakhira fi matni alxadiis. Raawigu inuu matniga xadiiska kala hormariyo weeye, khaasatan haddii macne uu isku bedelaayo. Waay, riwaayadaasi Muslim baa wariyey. Imaamu yani kitaabka Muslim nusakhiisa dhammaanteed waxaa ku dhacay xataa laa taclama shimaaluhu, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, qalbigaasaa ku dhacay. Laakiin sida saxda ahi waa sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen oo ah xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waay, kaasi waa mithaal. Waxa kale oo iyaduna amhilada qalbiga matniga culimada qaarkood ay yidhaaheen waa ka mid xadiis axaadiista ka mid oo Bukhaari uu wariyey can ariiqi Saalix bni Kaysaan can ilacraji can Abi Hurayrata uu ka warinayay can Nebi sal alla alay wasalam. Xadiiskaasi waxa weeyaan ikhtasamat ilnaaru, ikhtasamat aljannatu wannaaru, ikhtasamat aljannatu wannaaru ilaa rabbihima. Xadiiskaas sheegaya inay jannada iyo naartu doodeen oo ay intay isqabsadeen Rabbigood isula tegeen. Ya xadiiska waxaa ku soo aroortay lafdi sheegaya uma inahu yunshiu linnaari khalqan, in Ilaahay jala wacalaa naartu markay buuxsami weydo Ilaahay intuu khalqi abuuro naarta ay saa ku gelayaan. Oo naartii maxaa lagu buuxinayaa? Khalqi la abuuray oo Ilaahay uu abuuray baa naartii lagu buuxinaya. Su'aal: qof aan khalqi la abuuray markaasi oo aan dembi samaynin, waxa weeyaan in la dhaa naartay gelayaan oo ahlu naar bay noqonayaan, saw ishkaal kuma sugna? Walaa yadlimu rabbuka axadan, ina raxmatii wasicat kula shay, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Xadiis waxaa ku soo aroortay sabaqat raxmatii ghadabi. Xadiiskaasi aimada qaarkood waa Ibnu Qayim baa kamida, Bulqiini baa kamida, waxay ku xukumeen in qalbi galay oo ay tahay inahu yunshiu liljannati khalqan, jannadii markay buuxsami weydee bar soo hadho.
Waa inuu u qasdiyo ilaa xadiiayni, laba xadiis inuu u qasdiyo, oo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa iyaga kamidii uu marwiyun uu yahay mid laga wariyey, mid lagu wariyey bisanadihin sanad oo khaasin khaas ah. Fayaqlibu wuu gedinayaa sanada haada almatna, matnigaa sanadkiisii wuxuu u qalbinayaa, u gedinayaa lihaadaa waxa weeyaan matniga kale, wa matna haada sanad, sanadkan matnigiisiina. Axmed ay u yimaadeen ayuu Yaxya ibnu Maciin wuxuu sameeyey 10 xadiis buu qoray. 10-ka xadiis sagaal xadiis waxaa iska leh Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn sheekhooda. Xadiis aan axaadiistiisi ka mid ahayn ayuu awalka ka geliyey oo laa sanadan walaa matnan aana sheekha ka maqlin. Ya 10 kaloo haddana keenay, 10-kii kalena xadiis kale ugu horreysiiyo noocaasa. Sheekhi buu ku dul akhriyey. Imaam Axmed wuxuu ku waar iska daa, waar dayn maaye, maanta waxaan ogaanayaa Abu Nucaym imaa inuu nin soo jeeda yahay ya oo aan lagu ciyaarin, wa imaa inuu magaranaysa wax loo qarin karo. Dabadeedna waa sheekhoodii 10-kii hore u akhriyey, 10-kii dambe u akhriyey. Sheekhu markuu arkay ayuu laad qaadayoo waa ku tawaaliyey. Dabadeedna markii laga tegey ayuu Imaam Axmed ku yidhi, maxaan kugu yidhi? War iska daasoo kuma odhanin, ninkaas waa nin soo jeedo oo xaafidahoo yaqiidahoo waxba ka faa'idi maysid. Markaasuu sanadkiisu isma laha, matnigiisa iyo sanadkiisu isma laha. Waxaaba laga yaabaa matnigii sanadkii saxda ee matnigani uu lahaa Ninka koobaad matniga uu wataa sanadkii saxduu lahaa, ninka shanaad mutuunta watu axaadiista watu ku jira. Ya matni mutuunta uu ninka koobaad wato ama labaad watana asaaniiddoodii saxda ahayd ninka tobnaad ee ugu waxaa la axaadiis baanu sheekh kugu dul akrinaynaa, bal haddana la eeg. Waaya, 10kii hore la akhriyo, madaxuu ka lumay, maan garan buuri. 10kii labaad baa la akhriyey, sidii oo kale. 10kii saddexaad madaxuu ka lulay, 10kii afraad. Ya markii dee dhexda la marayo ayay dadka laba u qaybsamay. Raggii rag ahaayo dee ragga yaqaanay ee dee ahlulxadiiska ee majliska fadhiyey waxay yidhaahdeen, "Aarbaash waana lagu fahmay, ya Bukhaari warkii wuu fahmay." Ha, intii dee budhlaboodka ahayd ee aan waxba iska fiirin jirinna markii waxay dhahdeen, "Armakanba xaafid lagu sheegay ogara way ka fadhidaa kale." Markay 10kii nin 100kii xadiis dhammaysteen ayuu yihi, "Ma dhammaysateen?" Ha soo horta anigu xadiistaa maan garan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, hebelow, xadiiskaagii koobaadaad sheegtay sidaa iyo sidaa iyo saasuu ahay oo matnigaas sanadkaasaad u sheegtay, waa sanadkii qaladka ahaa, matnigaana waad u sheegtay. Matnigaa sanadkiisii saxda ah hebel xadiiska shanaadee uu sheegay weeye oo waa caynkaa iyo caynkaas. Sanadka xabadda koobaad ee sanadkeeda adigu aad sheegtay matnigiisiina hebelka halkaa fadhiya xadiiskii afraad ee uu sheegay baa u matniya. 100kii xadiis buu sidoodii isugu celiyey. Dee nin walba meelunbuu ka baxay. Adcanuu lahu bilxifdi. Qisadaasi waa qiso ahlulcilmigu raximahum ullah ay sheegeen. Ibnu Cadi baa soo naqliyey, waxaa soo naqliyey Khatiibu Albaqdaadi, culimo kale oo badan baa sugtay. Ibnu Cadina majmuuco culimadiisa ka miduu ka wariyey oo aanu magacaabin. Bacd ahlilcilmina waxay yidhahdeen qisada sanadkeeda dacfi baa ku suganoo dee Ibnu Cadi mashaayikhdiisii muu magacaabin, laakiin culimada qaarkood sida sheekha Sheekh Cabdikariim Khudayr waxa uu yidhi laguma cilayn karo xadiiska qisada taas, inkastay dee qisaba iska tahay laguma cilayn karo. Sababtu waa maxay? Ibnu Cadi waa caalimu naaqid, waa caalim naaqid ah, weliba kutub ka qoray ruwaadda xadiiska ee dacafada iyo dacfigooda iyo xaalkooda. Waadix ya ikhwaan? Marka haddii aanu ogeyn qisadaasi culimadu ka warinayaa rag calal aqali warkooda uu iskabayo wargaleennaa, haddaanu ogeyn iskama wariyeen. Aragtaad asbaabo kalena to dee waxay noqonaysaa inuu noqdo dee ceeb ku sugan dabdiga raawiga. Waadix ya ikhwaan? Kadalika culimadu waxay dhaheen idraajka ma banaana in xadiiska waxa weeyaan inta ziyaado lagu daro hadduu raawigu u qastiyo, raawigu hadduu idraajka u qastiyo. Ha, inagii idraajka soo marnay ee shalay sheegaynay, hadduu raawigu u qastiyo idraajka oo uu xadiiskii waxa weeyaan.
Noocaasa waxay noqonaysaa jarxan fii dabdihi wa itqaanihi, jarxatan fii dabdihi wa itqaanihi. Ida kaura alidraaju min araawi, hadduu raawiga idraajkii iyo wahmigii ku bato, wuxuu noqonayaa waa jarxatun fii dabdihi wa xifdihi. Warkuu cadiyaan filaya. Waxaan ku darayaa, halkaasaynu ku joojinaynaaye, waxaan ku darayaa hal faa'iido oo darsigeennii hore ku saabsan oo aan rabay darsiga awalkiisa inaan sheego. Markaynu idraajka matniga sheegaynay, waxaynu nidhi wasadka matniga dhexdiisa in wax lagu daraa waa qaliil baynu nidhi, soo ma? Waxaynu mithaalinay xadiisu Busrata bintu Safwaan, man masa dakarahu aw unhayayhi aw rufqayhi. Kelmaddaas waxa weeyaan rufqayhi weeye dabdigeedu, rufqayhi ama rafqayhi. Waxaan filaya inaanu akhriyey rafaqayhi. Rafaqaynkuna waa labada kilaankilo. Nin baa wuxuu ku daray oo uu yidhi ninka dakarkiisa taabta ama labadiisa dhikiloo taabta, xiniyood, aw ama rufqayhi ama rafqayhi, labadaaba waad akhriya bifatxi raa'i aw eesh aw bidamiha, laakiin mar walba fa'da mucjamadaahi way sukunsan tahay. Jamacaanay ku kala duwan yihinoo markaad godana jamaceedu wuxuu noqonayaa arfaaq ka quflin wa aqfaal. Haddii aad kor dhigtana oo aad tidhaaho rafq, jamaceedu wuxuu noqonayaa rufuuq wa arfuq ka falsin wa fuluusin. Waxaynu sheegnay Cabdilxamiid ibnu Jacfar inuu warkaasi yidhi, inuu warkaa isagu xadiiska idraajiyey. Waxa uu yidhi Imaamu Daaraqudni raximah llah, wuxuu yidhi: kada qaala Cabdulxamiid ibnu Jacfar can Hishaam wawahima fi dikri alunhayayni waalrafq waidraajuhu dalika fi xadiisi Busrata can nabiy waidraajihi dalika fi xadiisi Busrata can nabiy sal allah alayh wasalam, walmaxfuudu ana dalika min qowli Curwata gayru marfuucin, kadalika rawaahu hiqaatu can Hishaamin minhum Ayuba Asakhtiyaani wa Xamaad ibnu Zayd wagayruhuma. Sunankiisu saa ku leeyahay oo ku caddaynayaa inay arrintaasi idraaj tahay. Weliba wuxuu ku daray, wuxuu keenay xadiiskii oo Yaziid ibnu Zurayc uu wariyey, Abulashcaf oo Yaziid ibnu Zurayc ka warinaya xadiiska can Ayuba can Hishaamin can abiihi can Busrata. Deedna wuxuu sheegay man masa dakarahu falyatawada. Markaasuu wuxuu yidhi qaala, yani Abulashcaf wuxuu yidhi: wa kaana Curwata yaquul ida masa rufqayhi aw unhayayhi aw dakarahu falyatawada. Marka waa riwaayo caddaynaysa ana hada alkalaam min kalaami man? Min kalaami Curwa inuu yahay. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayra. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.